Halkani waa deegaanka Sumadaale oo ah deegaan cusub oo maanta xarigga laga jaray. Ku dhowaad 20 kiilomitir waxa uu u jiraa Xaaji Cali. Waa deegaan hoostaga degmada Cadale oo ay u dhaxayso masaafo dhan in ka badan 35 kiilomitir. Deegaankan oo magaciisu uu ka wen yahay ayaa ahaa dhul bannaan oo badankiisu aanan la degnayn, balse dhismayaal cusub oo si cabiran loo dhisay, ceel biyood, iskuul iyo masaajid dadka deegaanka ay ku cibaadaystaan ayaa buuxiyey bannaankii Sumadaale. Xafladda xarig jarka oo ka dhacday halkan waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha ciidamada, wasiiro, guddoomiyeyaal, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka. Nabadoonka guud ee beesha halkan degta, Axmed Saleebaan, ayaa ugu mahad celiyey bulshadii ka soo shaqaysay horumarkan iyo ciidankii ka shaqeeyey amniga.
Waxaa laydinka rabaa deegaanka Sumadaale, Cabdalla Caroone iyo dadka diriska oo Abgaal Ismaana oo afarta gaar oo ka degan. Ceelkaanu waa ceel nin xaajiyaha sadaqaystay, waa waqaf. Tuuladda dhulalka ay ku taalana dadka iskale iyaguna sidoo kale waqaf uga dhigeen, lama kala lahan. Cid walba waxay yidhaheen waad ku soo dhowaa kartaa, way dhisa kartaa, iyadaa iskale, lagama lahan. Muga waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadkii arrinkaas ka shaqeeyey, dadkan soo dhoweeyey ee amnigayna sugay ee isu kayna keenay ee maanta halahan ee isla jirta ee buc wax ka sii haya ayna jirin isu kayna keenana waa mahadsan yihiin. Annanka waas ognahay, waa isla dhalanay dadkii mahan deganayo, Ilaahay makiniyana nahay. Maantana dhaxlay, haddana in laga dhaxla rabo ma uwaadin inaan horumarkan samayno ununkoon aanan haysan ciidamadan reedaha naga taagan.
Wasiirka wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowladda Hirshabeelle, Cabdixamiid Shigow, ayaa ugu mahad celiyey dhallinyaradii isku xilqaantay in deegaankani uu hirgalo.
Tuuladan waa tuulo mataqaanaa hadda isku bedelaysa degmo insha Allah oo xudun ah, oo xudun u ah marka deegaanka Cadale, gaar ahaan degmada Cadale. Marka waxaan idinka rabnaa inaad u istaagtaan raggii sameeyey oo ugu horeeyaan raggii u kacay, Xaaji Xasan Axmed Cismaan iyo Xaaji Yaasiin Maxamuud Xasan Macalin Qumane iyo akhyaarta kale oo garab siisay iyo inta kale oo contribution ka geysatay oo family ka mid ahaa iyo inta kale oo taagan oo Cali Dhool ah. Marka deegaanka waa deegaan Cali Dhool, inta kale oo Soomaalina lagu soo leeyahan rabnaa.
Muuse Maxamed Keli, guddoomiyaha degmada Cadale, waxa uu kula taliyey bulshada deegaankan in ay abuuraan isdhexgal bulsho.
Sumadaal, reer Sumadaal waa mahadsantihiin, laakiin waxaa la yidhi halay ninku heli kara, macnaa hal nin hay kara, nin hay kara heraab laga waayo. Ninku helo waa badan yahay geela maamaa loo maamaa, laakiin ninka heraab meeshaan ay noqonin meel musmaaqs, meel dadku u sameeya ha noqoto. Golo degaan loo dhan yahay laga dhiso, ganacsi loo dhan yahay ha yimaado, maalgashi loo dhan yahay lagu sameeyo, dadkana ha lagu dhowro, Soomaali ha lagu dhowro. Ajnabi hadda baasaboor ku idin qusee, Soomaali ha lagu dhowro, idinku isku dhowra. Hadday jilib u dabatay meel masquula noqoto, waxay noqonaysaa uun ku waaweynaay Xamar. Maaragteen mar gaabaa lagu hergeli jiray, weerin lagu arkay dhurooyin maqasheen Xamar. Tan way igu seelanta juqdii u dhowdahay. Haddii aad ku dheeshiin idinka musuq iyo qurun aad gashiin, way burburaysaa. Haddii qof kasta ammaan helo, sharaf helo, wax inuu iibsado helo, inuu biyo cabo helo, inuu ku maadsado helo, way idin dhismaysaa dalkoo dhan waxa ku midinta. Waxaan rajayaa inay degmo noqoto.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Sumadaale, degmada Cadale, Shabeellada Dhexe.